Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno su'aal in badan soo noqnoqotay oo ku saabsan kambaniyada yaryar ee truckinga suuqa soo gelaya, caqabadaha ay la kulmaan mid ka mid ah. Aana dhihi karo waa mid sugasa ama ay tahay inay u diyaar garoobaan kambani kasta oo yar oo hadda suuqa soo gelaya. Arrintaasoo ah marka kambaniga yari uu damco inuu kambani broker ah rar ka booking garaysto ama load ka qabsado, waxaa lagu xidhaa wax la dhaho roadside inspection ama inspectionka. Marka qofka booliis istaajiyo ama weigh station uu istaajiyo oo inspection laga qaado, ama license ha la weydiiyo ama warqada ha la weydiiyo ama gaadhiga inspection ha laga qaado, reportka FMCSA da lagu report gareeyo ee sheegaya in gaadhigaas iyo darawalkaas maalinta noocaasa iyo xilliga noocaasa la istaajiyey oo inspection laga qaaday oo ama violation laga helay iyo khaladaad ama laga waayey oo uu baasay. Labadaa unbay mid noqonaysaa. Inspectionka waxaa la dhahaa roadside inspection. Waxaa jirta oo dad badan oo luqadda truckinga ama terminologygu ay iskaga dhex yaacsan yihiin, ay isku khaldaan inspectionkaas iyo wax la dhaho annual inspection ama quarterly inspection. Inspectionka sannadlaha ah ama midka 3 biloodlaha ah ama midka 6 biloodlaha intaba waa la sameeyaa, oo ay sameeyaan truck stopada, garaashyada leh, garaashyada caadiga, dealerada, meelaha awoodda u leh in intay gaadhiga inspection ku sameeyaan, cillad ka baadhaan, haddii wax waliba u hagaagsan yihiinna waraaq u qoraan oo ay dhahaan gaadhigani waa gaadhi fiican oo waddada mari kara oo safe ah oo DOT iyo maaragtay sharci ahaanba road worthy ah ama u qalma inuu highwayga fuulo oo shaqeeyo, oo markaa report noocaasa. Iyo waxay isku khaldaan reportka weigh stationada iyo maaragtay booliiska ay sameeyaan oo ah roadside inspection. Waxaa marka dadka qaarkood lagu dhahaa brokeradu majoritygoodu waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah oo la mid ah ama la grade ah darawlinta yaryara hadda truckga soo fuulay oo kale bay la mid yihiin, ama qaarkood waxaaba la dhihi karaa xagga aqoonta industryga way ka liitaan. Marka dadka waxay ku dhahaan, haddaadan haysanin inspection, orodoo Love'ska iyo TA-ga iyo intaad tagto inspection soo sameeyo, warqadda noo soo dir. Hadhow baa qofkii isaga laftiisu wixii ma yaqaano, meeshii buu tegayaa, annual inspection buu soo samaynayaa ama quarterly inspection ama inspection ba iska dheh. Kabacdina warqaddiiba brokerka u dirayaa, waa la eegayaa, no, tani ma shaqaynayso. Okay, yaa awood u leh marka inay waraaqda noocaas oo kalea sameeyaan weeyaan su'aashu. Waraaqda noocaas oo kale ama inspectionka noocaas oo kale ah waxaa awood u leh oo samayn kara DOT, DOT da laan ka mida, ama ha noqoto midda stateka ama ha noqoto midda maaragtay federaalka, highway trooper, adigu qof uun dowlad ka socda baa samayn kara. Ma aha wuxuu samayn karo dealer private ama shop private ama TA oo company private waxay samayn karaan maaha. Labada reportna laba report oo isku meel aada ma ahan. Sidaa marka ay tahay, dadka qaar baa waxay dadka kula taliyaan ama u sheegaan wax la yidhaahdo intaad tagto oo gaadhigaaga kaxaysato, orodoo waxaad tagtaa weigh stationka ama booliiska, si intentional ah ama si ku talagala isugu dhiib oo waxaad dhahdaa inspection iga qaad. Waa tan haddaba arrinta inta badanna aan daba socday, aakhirkiina natiijadeeda aan soo ogaado. Waxaa weeye, macquul ma ahan, sharcina ma ahan, intaan anigu soo baadhay ama aan soo ogaaday, in si voluntarily ah ama si iskaaya intaad ugu tagto weigh stationka aad dhahdo inspection baan u baahanahay ee iga qaada. Arrintaasi macquul maaha. Waxayna macquul u ahayn, waxaa la ogaaday Wax walba waa lagu soo gubtay, wax walba, moogtahay, waa laisku soo dayey, waa lasoo try gareeyey, waa lasoo waxeeyey. Waxaa la ogaaday in ay jiraan kambaniyo samaynaya waxyaabahan hadda inspectionkaas oo kale si ula kaca u samaynaya, si oo ay u helaan clean inspections, baabuur cusub, darawal cusub, clean log, gaari brand new ah bay geynayaan, bay geyn jireen weigh stationada ama ay ugu yeedhi jireen officer. Officerkaasaa imaanaya, inspection buu ka qaadaya gaari brand new hadda dealerka laga soo qaaday. Dhag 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 dhag, wuxuu odhanayaa waad baastay. Haddana waa loo yeedhayaa, waad baastay. Marka waxay manipulate garaynayaan ama ay ku ciyaarayaan oo bedbedelayaan scorekii DOT da ee kambaniyada iyaga la midka ahaa loo barbar dhigayey, oo markaa violationada clean inspectionka iyo inspectionada violationka leh loosu barbar dhigaya, oo markaa kambaniga trucking carrierka scorekiisa lagu miisaamayey ayay khalkhal gelinayaan. Marka arrintaa waa la joojiyey. Haddaad marka small carrier tahay ama trucking company tahay ama hal gaadhiho ama laba aho ama shan ahow oo clean inspection aadan haysanin, waxaad ku khasban tahay, ama aadan inspection haysanin aan dhehe, sorry, waxaad ku khasban tahay inaad iska socotid oo ciddii rarku siisana aad aragtid, ciddii kuu diidana aad aragtid, ilaa iyo aad ka soo gaadhasid heer inspection lagaa qaado oo markaa DOT systemka la geliyo, oo markaa la ogaado, brokeradu ay ogaadaan inaad tahay kambani jira oo shaqeeya oo waddada mara oo inspection laga qaado. Ogow, inspectionka lagaa qaadayaa ma kala jeclo brokeradu inuu yahay midaad ku dhacday iyo midaad ku baastay, ma ay kala jecla ee waxay kala jecel yihiin qura, iyadoo inta keliya loo sheegay ay tahay intaas, inaad inspection haysatid waddada ah oo markaasayto aad tahay kambani jira oo lala shaqaysan karo. Fekerkaasay iyagu marka ka fekerayaan. Markaa waan ku dheeraaday runtii, laakiin ujeedka videogani intaas ku saabsanaa. Ciddii uu anfacayo qaado, akhriso. Ciddii dee taqaana sida caadigaa ee aan waxba ka anfacaynin, ha u gudbiyaan dadka walaaladooda ee hadda industryga soo gelaya ee ku cusub ee ama raba inay soo galaan ama ku cusub ee informationka noocan oo kalea u baahan. Waa wax wakhti badan aan soo geliyey, aan soo test gareeyey, soo baadhay, ogaalkaygiina intaasuu noqday. Khayr baan idin rajeenaya. Asalaamu calaykum.